Waa barnaamijkeena falanqaynta caalamka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo weliba Israa'iil. Dagaalka ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo weli aan lahayn wax waanwaan toosa oo laga galay labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka ayaa sii wada dagaalka ka dhanka Iiraan, halka Iiraan ay adeegsanayso diyaaradaheeda droniska iyo weliba gantaaladeeda awoodda badan. Maanta waxay duqayme ka geysatay aga kala duwan, ha ugu badnaadaan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay waddamada Carabta. Kuwait ayay ku soo rideen diyaarad, halkaasi oo ay ku beegsadeen diyaaraddani. Dhinaca kale, saldhigga Ingiriisku ku leeyahay Qubrus ayaa isna lagu weeraray diyaarad daroon oo nooca Shahiid ah. Diyaaradda aan duuliye lahayn ee ku dhacday saldhigga Ingiriisku waxay ahayd mid Iiraan laga leeyahay, ayuu yidhi madaxweynaha Qubrus oo xaqiijiyey diyaaraddani. Madaxweynaha Qubrus ayaa bixiyey faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarka diyaaradda aan duuliye lahayn oo lagu qaaday saldhig militari ee boqortooyada Ingiriisku ku leedahay dhul Ingiriis ah oo ku yaala koonfurta Qubrus. Wax yar kadib saqda dhexe, diyaarad aan duuliye lahayn oo nooca Shahiid ah ayaa ku dhacday xarumaha militari ee UK, taasoo sababtay khasaare hantiyeed oo yar, sida lagu sheegay war cusub oo lagu daabacay barta X. Shahiidyadu waa diyaarado duuliye aan lahayn oo ay soo saaraan waddanka Iiraan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xiriir joogtaa uu la leeyahay hogaamiyaasha reer Yurub. Dhinaca kale, diyaaradda ciidamada Maraykanku leeyihiin ee ku burburtay Kuwait, wasaaradda difaaca Kuwait ayaa sheegtay tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay saaka soo dhaceen. Shaqaalihii diyaaradda ayaa ka badbaaday iyagoo aan wax dhaawaca soo gaadhin, sida ay wasaaraddu sheegtay, waxaana la daadgurayey loona qaaday isbitaallo si baaritaanno caafimaad loogu sameeyo. Waxay sidoo kale xaqiijisay in xaaladda shaqaaluhu ay tahay mid degan. Wasaaradda difaaca ayaa intaa ku dartay inay la shaqaynayso xulafadeeda Maraykanka si loo ogaado duruufta dhacdadan, islamarkaana ay sii waddo baadhitaanka sababta keentay shilka. Dhinaca kale, sawirro kale ayaa muujinaya daruuro qiiqa oo ka kacaya magaalada Kuwait. Tani waxay ku soo beegmaysaa suurtagalnimada weerar ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka oo halkaas ku taalla. Safaaraddu waxay digniin u dirtay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Kuwait, iyagoo ku amray inaysan iman safaaradda, balse ay guryahooda ku nagaadaan oo ay ka dhigtaan gabaada. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhintay Kuwait shalay, xilli Iiraan ay weerar ka waday guud ahaan Bariga Dhexe. Kuwait oo xulufo lo ah Maraykanka, islamarkaana uu ku leeyahay saldhig ciidan, ayaa sidoo kale sheegtay inay hawada ku qabatay gantaale laga soo riday dhanka Iiraan. Dhinaca kale, xogayaha golaha sare ee Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga aysan la xaajoon doonin Maraykanka. Ka jawaabista warbixin u qoray Wall Street Journal oo sheegtay inuu doonayey inuu dib u bilaabo wadaxaajoodada Washington iyada oo la marayo Cumaan, Larijani ayaa ku qoray akoonkiisa barta X: "Ma wada xaajoon doono Maraykanka." Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay Atlantic in Tehraan ay muujisay calaamado muujinaya diyaar ahaansho dib u bilaabidda wadaxaajoodyada. "Waxay rabaan inay hadlaan, annaguna waan oggolaannay inaan la hadallo, sidaas darteed waan la hadli doonaa," ayuu yidhi Trump. Dhinaca kale, Iiraan ayaa guud ahaan sheegtay tirada dhimashada tan iyo intii uu dagaalku socday, iyadoo ku sheegtay inay tahay 555 ruux inay ku geeriyoodeen tan iyo saddexdii maalmood uu socday dagaalku. Dhinaca kale, Iiraan kaabayaasha dhaqaale ayuu soo gaadhay burbur xooggani ay ka mid yihiin kaydadka hubka, waddooyinka iyo dhismayaasha dowladda.